الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. الحمد لله، إلهي ما هذا إسكاله سبحانه وتعالى. Kitaabkeennii siirada ayaynu sii wadanaynaa insha Allah. Waxaa inoogu joogtay dersigii 30aad, wafdigii markaa u yimi nebiga ee nasaarada ahaa ee islaamay ee loo yaqaanay wafdu ya maxaa loo yaqaanay Najraan ayaa inoogu dambeysay. Addarsu 31, darsiga 31aad. Wafaatu waxaa dhimatay Khadiijatu, Khadiijaa dhimatay, Allah u naxariistee. Zawaaju wuu guursaday Sawda, Sawda bintu Zamca ayuu guursaday. Wa Caaisha iyo Caaishuu guursaday, radia allahu canhunna, kulligood baa Alla raalliha ka ahaadee. Fi sanati, sanadkii alcaashirati 10aad, min annubuwati, nebinimada nebigeenna ka gadaal, 10 sano ka bacdi markii nebigu rasuul noqday, tuwafiyat waa la oofsaday oo way dhimatay asayida marwohee Khadiijatu, marwe Khadiija dhimatay radia allahu canha. Faxasina waxaa markaa ka murugooday calayhaa, rasuulkiibaa markaa arrinteeda ka murugooday, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam xusnan shadiidan, murugo aad u daran, aad buu uga murugooday. Liannahaa maxaa yeelay kaanat waxay ahayd tuxibuhu mid aad u jecel rasuulkay ahayd Khadiija, wa tamnacu mid ka manciso oo ka difaacda canhu, yacni rasuulka, adaa Qurayshin, dhibta Qurayshi u geysanayso. Waayahay, Ilaahay raalliha ka aaday, Khadiija bintu Khuwaylid ayaa markaa sanadkii 10aad ee bicsada rasuulkeenna dhimatay. Khadiija markaa maxay ahayd? Yacni waxaa inoo soo koobayaa xadiis saxiixa oo rasuulku uu ka warramayo mansilada iyo booska ay Khadiija agtiisa ku lahayd. Xadiisku wuxuu ka warramayaa in Caaisha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ay ka hinaastay ama ka masayrtay Khadiija, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu xoolo qabo wuxuu u geyn jiray maxay Khadiija ehelkeedii, intan Khadiijo ehelkeedii markaa hala siiyo. Arrintaa markaa waxaa ka hinaastay maxay Caaisha. Markaase waxay tidhi, gabadh markaa Ilaahay daaman cascas oo Ilaahay kuugu beddelay mid yar oo bikro ah, maxaad ka xusaysaa bay tidhi. Wuxuu yidhi rasuulku, Ilaahay iguma beddelin qof ka khayr badan. Markaa u fiirsa haddaba, waa tan qiraalkii nebigu uu qiray inay Khadiijo ahayd qof aad iyo aad u wanaagsan. Aamanat bi, way rumaysay. Haye, goorma? Markii dadku ay beeniyeen ayay rumaysay. Iimaan baa laga helay markay dadku gaaloobeen. Maalkeedii iyo xoolaheedii bay siisay markay dadka kale ii diideen. Ubad iyo carruur bay ii dhashay markay dumarkii kale Ilaahay iiga diideen carruur ay ii dhalaan. Maxay arrintaasi sheegaysaa? Khadiijo in ahayd qof aad u qaaliya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa dusha ka saarnaa cib urisaala, waxaa la idhahdo cib urisaala waa culayska risaaladdu ay leedahay. Markuu bannaanka joogo dhib ayuu la kulmi jiray, laakiinse wuxuu ku nasan jiray gurigiisa iyo xaaskiisuu ku nasan jiray. Intaa uu gurigiisa joogo deganaanshiyo xasiloonni buu ku joogay, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bannaanka markuu joogana sidoo kale dad difaaca buu lahayo, adeerkii Abu Taalib baa u horreeyey. Laakiin sanadka Abu Taalib iyo Khadiija labaduba isku mar bay dhinteenba, bil gudaheed bay wada dhinteen. Taa macnaheedu waxa weeye bannaanka ciddii ka difaacaysana way dhimatay, gudaha oo gurigiisii dhexdiisii ahayd ciddii uu ku deganaya ee uu ku xasiloonaana waxa weeye way dhimatay. Waayo zawjadu Marka Ilaahay nooga warramaya xaaska, waxyaalaha koowaad waxa weeye litaskuna ilayha baa Alla yidhi, waa inaad ku xasishaan. Guriga haddaan lagu xasilayn oo xaasku aanay xasilayn, ka waran? Waa guri gubanaya, soo maaha? Qofka markuu family problemku haysto, mushkilad qoys markay haysato, dhib weyn baa haysata, dhib weyn baa haysata. Hablaheenna iyo haweenkeennu waa inay fahmaan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray Nebi Aadam, Xaawo maxaa loo abuuray? Markuu Alla ka warramaya wuxuu yidhi litaskuna ilayhaa. Aadamow, Xaawo waxaan kuugu abuuray inaad ku degto oo aad ku xasisho. Markaa shaqadaa weyn ee xasiloonnida iyo deganaanshaha iyo duma'niinada iyo werwer la'aanta waa inay dumarku ka shaqeeyaan oo xoogga saaraan. Laakiin haddii dab guriga lagu sii shido, ka waran? Meeshii la rabay in lagu dego ee lagu xasilo oo shaqada iyo bannaanka qayladeedii iyo buuqeedii lagaga nasto, qofkaasi ma qof degayaba? Lama degayo weeye. Marka nebigeennu wuxuu nasiib uu u helay maxay? Inuu gurigiisa uu ku deganaado, salawaatullahi wasalaamu calayh. Waayahay, laakiinse macalasaf Khadiija waaba dhimatayba. Sanadkii 10aad tuwafiyat Sayida Khadiija ayaa Sayida Khadiija, Marwa Khadiija ay dhimatay, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Faxasina calayha arasuulu sala allahu calayhi wasalam xusnan shadiidan, yacni murugo daran oo aad u weyn ayuu nebigu ka murugooday. Liannaha kaanat tuxibuhu, aad bay nebiga u jeclayd salawaatullahi wasalaamu calayh, oo way qadarin jirtay. 65 jir markay ahayd bay dhimatay, 65 jir bay ku dhimatay. Nebigu da'diisu 50 buu ahaa. Maxay ka weyneyd mise sano? 15 sanay ka weyneyd. Marka jannadana waa loogu bushaareeyey oo waa gabadh ahlu janno ah weeye. Iyadoo nool baaba malagii yimi oo uu yidhi maaragtay Jibriil, waa tan Khadiija ku imanaysaa, weel cunta ku sido ayay sidaa, u bushaaree oo waxaad tidhahdaa Rabbigaabaa ku salaamaya, Jibriilna wuu ku salaamaya, ugu bushaaree beyt filjanna, guri jannada ku yaalla oo ka samaysan macdanta qasab. Qasabku waa macdanta lu'lu'a weeye, laa sakhaba fiihi walaa nasab, oo aan daal iyo buuq iyo qaylo midna lahayn. Waaye fatazawaja, wuu guursaday bacda wafaatiha, ay bacda wafaati Khadiija, markay Khadiija dhimatay wuxuu guursaday ka bacdigeed bisawda, gabadha la dhaha Sawda. Sawda waxaa la dhaha Sawda bintu Zamca, waa hooyooyinka mu'miniinta ka mid. Yaa xaasaska nebiga maxaa loogu yeedhaa? Ummahaatul mu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta wey. Markaa Sawda iyada laftigeedu nebiga way ka da'weyneed xagga da'da marka la eegayo, rasuulka way ka da'weyneed. Waxaa qabi jiray nin markaa saxaabiya oo Sakraan bin Cimraan la dhihi jiray, oo isaguna markaa dhulka Xabashida u soo haajiray, dabadeedna dhulka Xabashidu ku dhintay. Yaa ka warran iminka saxaabi nebiyo ku aasan Etoobiya? Saxaabo badan baa ku aasan. Waayahay, markii markaa odaygeedii ka dhintay buu rasuulku guursaday markaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkaa markaa waxa kaaga cad, Khadiijo nebigu miyuu la guursaday intay noolayd? May, intay Khadiijo noolayd nebigu gabadh kale lama guursan. Laakiin markii Khadiijo dhimatay muddo kabacdi ayuu Sawdo guursaday. Sawda markaa waa xaaskii u horreysay ee nebigu guursado markaa Khadiijo gadaasheed. Bacda an tuwafiya, markii uu ka dhintay canha zawjuhaa, yacni Sawda sawjkeedii iyo ninkeedii markuu dhintay ayuu nebigu guursaday. Wa kaanat, waxay ahayd Sawda, qad aamanat, mid rumaysay billaahi, Ilaahay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, muuminad bay ahayd. Wa khaalafat, waxay khilaaftay aqaaribahaa, qaraabadeediina way khilaaftay xagga diinta. Yacni qaraabadeedii maxay ahaayeen? Gaalay ahaayeen, iyaduna muuminad bay ahayd wey. Inta badan haddaad u fiirsato nebigu guur badan buu sameeyey, laakiin markaad u fiirsato guurkaa badan ee uu guursanayo salawaatullahi wasalaamu caleyh, muslimiinta ayay dan ugu jirtaa, maslaxadda muslimkay dan ugu jirta. Mar wuxuu u guursanayaa inuu qaraabada gabadhaasi ay ka soo jeedo inay islaamaan. Juwayriya ka mida bintulxaarith, saxaabiyaddii la dhihi jiray, nebigu markii uu guursaday isla qabiilkiisii reer Bani Xaarith ama reer Bani Mustaliq oo dhani waa maxay? Way islaameen. Waxay dhaheen nebigii baa xidid la noqonay. Waxaa ka mid a sidoo kale gabadhii Yahuudiyadda ka soo jeeda ama reer Bani Israa'iil ee Safiya bintu Xuyay ibn Alakhtab la dhihi jiray.
Nebigu wuxuu u guursaday inuu Yahuudda ku soo jiido diinta si ay markaa u islaamaan oo nebigu xidid ula noqdo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waayo, wuxuu u guursanayaa inuu dadka tuso nin ka mid ah asxaabtiisu inuu nebiga ehel beytkiisa ka mid yahay oo sharaf iyo qiimo u leeyahay. Abubakar baa ka mid ah, inantiisuu guursaday. Muxuu u guursaday? Yacni si Abubakar laynoogu sheego inuu ahlubeytka nebiga ka mid yahayoo nebiga uu sodog u noqdo, waa sharaf. Waxaa kaloo ka mid ah Cumar bin Khadaab oo Xafsuu ka guursaday oo inantiisii ahaydoo waa sharafta Cumar baa laynoo sheegaya, ahlubeytka nebigana waa ka mid yahay. Waxaa kaloo u guursanayaa gabadh miskiinada oo laga dhintay oo carmala ama garooba oo carruur yaryar haysata oo cid korso maaragtay mas-uuliyaddeeda qaada baan lahayn. Waxaa ka mid ah Sawda, islaam weyn bay ahayd oo ka weyn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Umu Salama radia allahu canhum. Yaa yacni markaad isu eegto, markaad eegto dhammaan xaasaskii nebigu guursaday kulligood, Caasho mooye inta kale waxay ahayn carmal hore loo soo guursaday. Gaaladu maanta markay nebigeena caayaan waxay dhahaan nebigiinu xaasaska iyo dumarkuu jeclaa, oo hadduu xaasaska iyo dumarka jecel yahay gabadh yaroo bikraa mu waaye, bil walba mid yaroo bikraa cusub buu iska guursan lahaa, soo ma? Gabadh xaawalaya oo islaana oo carruura wadata ninka guursanaya ma gabadh jacayl buu guursanaya mise wuxuu guursanayaa danta reerka, maslaxadoodu eegaya, qabiilkeeda iyo qarankeeda iyo dadkay ka soo jeeda buu ku soo jeedayaa diinta islaamka salawaatullahi wasalaamu calayh. Waayahay, markaa Sawduu guur Sawdi markaa waxaan idhi gabadh weyn bay ahaydoo markii ay maaragtay Caaisha uu nebigu guursaday habeenkeedii waxay uga tanaasushay. Maxay Caaisha u tanaasushayba? Ileen waxa cadaalad baa jirta, soo ma? Iminka ninku hadduu afar xaas qabo waa inuu mabiidka iyo hurdada mid intaba cadaalad u cadaalad sameeya, soo maa? Habeen waa inuu tan tagaa, habeen kale, habeen kale, habeen kale, wahaakada. Markaa Sawda waxay markay weynaatay waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, habeenkii anigu gaarka u lahaa waxaan uga tanaasulay Caaisha. Waayo waxay ogeyd inuu nebigu Caaisho jecel yahayoo deetana waxay rabtay inay nebiga ku raali geliso sala allahu calayhi wasalam. Waayo, wa bacda shahrin, bil ka bacdina, caqada wuu la aqal galay dhe ama caqada wuu mehersaday dhe calaa Caaishata, Caaishu nebigu mehersaday, binta Abibakar oo ina Abibakar ahayd, asidiiq, runbadanihii Abubakar inantiisii buu nebigu markaa mehersaday. Wa hiya iyadu fi saabicati min cumriha, 7 jir bay ahayd gebigeeduba wuu mehersaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. 9 jir markii ahaydna wuu la aqalgalay siduu xadiiska saxiixa ay tilmaamayo. Yacni dhaqankii xilligaa jiray baa dumarku markay yaryar yihiin, ayagoo yaryaroo 9 jir ama 10 jira baa la guursan jiray. Maanta innagu 9 jir miyaa lagu guursadaa? May. Maxaa lagu guursadaa? 25 jir, soo maaha? Ama 30. Yacni cimrigii kala badhow badh baa tegeyba. Ila cimriga bani aadamka waa imisuu dhahay? Cimriga nebigeenu, ummadda Nebi Maxamed, waa 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Marka hadduu qofku 30 ku guursado, cimrigiisii haaf dhan baa tegey, soo maaha? Marka yaraanta in lagu guursado baa loo baahan yahay, nin iyo gabadhba, nin iyo gabadhba yaraantaa loo baahan yahay in lagu guursado. Nacam. Walam yatazawaj, ma guursanin nebigu, bikran, gabadh bikra ah, hayrahaa, ayada mooyaane cid kale muu guursan. Wa dakhala bihaa, wuxuu kula aqal galay oo dee arooskoodu ka dhacay fi lmadiinati, magaalada Madiina. Marka dhaqankii berigii hore habluhu iyagoo yaryar baa la guursan jiray. Xataa marka Caaisha dad baa dhaha aad ba u yareed markii la guursanayay. Nebigu intaanu guursanin nin baaba maaragtay markii hore soo doonayba. Bal haddeeg, nin waabay doonanaydba. Abubakar waxa u yimi nin la dhahdo Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy. Markii dambe waabuu islaamo, saxaabi buu ahaa, laakiin gaal buu ahaa. Ninkaasaa Caasho soo doonay. Markuu Caasho soo doonay ayuu arkay inuu Abubakar islaam yahayoo inantii uu soo doonay dibba ugumu tegin. Bal hadeeg, waa uu nebigii iyo asxaabtiisa lagu dhibayaa. Ninkuna waa nin reer Quraysheeda, waa nin u qalmay inuu gabadh la siiyo. Gabadhii uu soo doonay haddana kuma soo noqon. Abubakar baa u tegey aabbihii, Jubayr aabbihii buu u tegey. Inantii maxaa ka yeelaysaan? Inantii nin ma rabna bay dhaheen aakhirkii, ma rabna bay dhaheen aakhirkii. Markii Markii Caaisha uu Jubayr diiday, maxaa guursaday? Rasuulkii Ilaahay oo ka khayr badan Jubayr iyo caalamka iyo adduunka wax yaallaba, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa rasuuli Illaah. Mataa tuwafiyat sayida Khadiija? Goormay dhimatay marwe Khadiijo? Haye, haye adeer. Asanati alcaashira min annubuwa, sanadkii 10aad ee nebinimada nebigeen. Mataa tazawaja bisawda? Sawda goormuu guursaday? Ya, haye adeer. Bacda wafaati Khadiija, markay Khadiijo dhimatay yani. Waayahay. Mataa tazawaja bicaaisha? Goormuu Caaisha nebigu guursaday? Ya, muddo Sawde inteen kadib? Ya, haye, bil ka bacdi buu guursaday. Waayahay. Kam kaana cumruhaa? Mise jir bay ahayd markuu nebigu uu guursaday ama loo meheriyey? Haye adeer. Markii loo meheriyey 7. Hal tasawaja bikran hayrahaa? Gabadh bikra ah oo kale miyuu guursaday Caasho mooye? Haye, may. Ayna dakhala biha? Halkee buu nebiga loogu aroosay? Magaaladii bay ahayd? Haye, ninkaash. Magaalada Madiina ahayd. Nacam. Wafaatu camihi, waxaa dhintay maxay nebiga adeerkii? Culammada taariikhda way istaba mariyaano, mar waxay dhahaan Abu Taalib baa hor dhintay oo waxa weeyaan Khadiijo ka hor dhintay 3 maalmood ka hor. Kuwo kale waxa la Khadiija horreysay. Adigu calaa kulli xaal labaduba isku mudday dhinteen, isku sanad, isku bilun bay dhinteen. Addarsu 32, darsigii markaa 32aad ama 32aad weeye. Ha, bacda wafaati sayida Khadiija, markii ay Khadiija dhimatay ka bacdi binaxwi shahrin, ku dhowaad yacni bil, tuwafiya waxaa la oobsaday camuhu, adeerkii oo Abu Taaliba. Abu Taalibna waa dhintay odaygii. Faxasina, waxaa markaa murugooday calayhi rasuulu, rasuulkiibaa aada uga murugooday, sala Allahu calayhi wasalam. Wa sumiya, waa loogu magacaabay daalika alcaam, sanadkaa waxaa lagu magacaabay caam alxusni. Caam alxusni waa maxay macnihiisu? Sanadkii maroodiga ah, murugada, fariid. Sanadkii maroodiga yaa dhashay? Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, fariid. Waayahay, caam alxusni baa markaa lagu magacaabay, sanadkii murugada, leanna nebiga waa maxay? Qofkii bannaanka ka difaaci jirayna wuu dhintay, kii gudaha ka difaaci jiray guriga joogayna waa maxay? Waa dhintay weye. Liannahu maxaa yeelay faqada, wuxuu waayey nebigu, fiihi ay fil caami, sanadkaa wuxuu waayey zawjahu, xaaskiisii, wa camahu, iyo adeerkii, labadiiba hal mar bay ka wada dhinteen weye. Wa kaana wuxuu ahaa camuhu, adeerkii, yactaqidu mid rumaysan sidqa maa jaa bihi rasuulu, waxa rasuulku la yimi inuu run yahay wuu aaminsanaa. Ilaa annahu maxaa yeelay lam yantiq, kumu dhawaaqin, bishahaadati, shahaadada kumu dhawaaqin, shahaadada kumu dhawaaqin, ilaa aakhiri laxdatin, ilaa ilbiriqsigii u dambeeyey, min xayaatihi, noloshiisa. Laa ilaaha illa Allah muu dhihin. Waa rumaysan yahay in waxa uu sheegayo ay run tahay, laakiin islaamka weli muu soo gelin. Oo islaamnimada maxaa lagu soo galaa? Oo xagaa laga dhahayaa marka? Qalbiga mise waa afka? Afka laga dhahaya. Laabud, waa shardi. Qofku hadduu diinta islaamka soo gelayo waa inuu afka kaga dhawaaqaa. Nutqi baa loo baahan yahay. Annutq waa ku dhawaaq. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, waa inuu ku dhawaaqaa. Qalbigana waa inuu ka rumaysan yahay, waayo waxaa jira qof intuu afka ka dhawaaqa qalbiga wax kale ka aaminsan. Maxaa kaa loo yaqaanaa? Munaafaq weeye, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waayahay, markaa kumuu dhawaaqin khawfan, cabsi uu ka baqayo, min tacyiiri Qurayshin, inay Qurayshi ceebayso. Yaa odaygaa weyn baa diintii bedelay buu ka baqaya, intaasuu ka baqaya. Laakiinse wax laga baqa may ahayne, xaqiiqadu markay wuxuu xaq yahay waxa weeyaan xaqa in la raaco ayaa xaq u leh. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: alxaqu axaqu an yutabac. Wixii xaqabaa wuxuu xaq u leeyahay in la raaco. Wixii xaqabaa xaq u leeyahay in la raaco. Waayahay. Wa fiihi unzila, waxaa ku soo degay markaa, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebigii baa waxaa lagu yidhi: innaka adigu ya rasuul Allow, laa tahdii, ma hanuunisid, man axbabta, kaad jeceshahay ma hanuuninaysid.
Walaakina Allaha, Alle ayaa yahdii hanuuninaya man yashaau, cidduu doono buu Rabbiga weyne hanuuniyaa. Haa, nebigu maxbuu hanuuninayaa? Laakiin hanuunkaas waa kii nooc ma aha, waa hanuunka qalbiga wey. Ka qalbiga nebigu ma xukumi karo, laakiin hanuun kale ayaa jira nebigu dadka hanuuniyo. Yaa garanaya? Waa inuu halkee u tilmaamo? Dariiqa saxdaa. Taana Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin siraati illahi aladii lahu ma fi samaawaati waalardi alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Ilaahay wuxuu yidhi: adiga ayaa ah ka jidka toosan dadka ku hanuuninaya, adiga weeye. Nebigaabaa saa lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam: innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan ayaad ummadda ku hanuuninaysa. Haya, aayaddana maxay tidhi? Innaka laa tahdii man axbabta, adigu ma hanuuninaysid ka aad jeceshahay. Marka halkaa waxaa inooga caddaaday inay jiraan maxay? Laba hanuun baa jira. Midi waa halkee? Waa ka qalbiga. Nebigu markaa ka qalbiga miyuu hanuuniyaa dadka? Laa, taa Ilaahay baa leh. Laakiin ta uu hanuuninaya waa tee? Ta jidka toosan dadku ku hanuuninaya, uu kutusaya xaq iyo baatilka. Wakaa waddadii saxda ahayd, waa taa waddadii qaladka ahayd, labadiiba uu kugu hanuuninaya, wuu kugu hagaya, sala Allahu calayhi wasalam. Fanas'alu Allaha, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, an yukhafifa canhu, inuu u khafiifiyo, maca baqiyati aqaaribihi sala Allahu calayhi wasalam, isaga iyo qaraabadiisii intii kale maarag. Dabcan Abu Taalib gaalnimuu ku dhintay. Nebiga waxa weeye aad buu usoo difaacay, wanaag badan buu nebiga u galay, waa la jeclaa qof kastoo muslima inuu islaamo, laakiin hidaayadda Ilaahay baa gacantiisa ku haya, Ilaahay muu waafajin weeye jalla jalaaluhu. Marka innagana yaa inoo damaanad qaadaya haddii ninkii Nebi Maxamed difaacay ee markaa waxa weeyaan sidaa u soo garab galay ee difaacayey la waafajin waaye hidaayadda, yaa damaanad inoo qaadaya ina inagu hanuunsannahay ama hanuun ku dhimanayno? Yaa cid inoo damaanad qaadaysaa may jirtaa? Waa maya weeye. Kii nebiga difaacay baa waxa weeyaan aan damaanad haysan, innaguna ma haysano wey. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay maalin walba waa inaad Ilaahay hanuunka weydiisataa, baryo iyo markaa waxa weye inaad tuugto oo aynu barino, gacmaha hoos dhiganno, Ilaahay weydiisano inuu khaatumada khayr inoogu khatimo. Allahuma axsin khawaatimana, Ilaahu khaatumada khayr inoogu khatim yaa rab alcaalamiin. Mataa tuwafiya camu nabiyi? Goormo dhintay nebiga adeerkii? Sanadkii misuu ahaa ama bishu goorme ayay ahayd markii uu dhintay Abu Taalib? Yaa adeer, sanadkii 10aad ee bictada nebiga, waa sax. Maxaa loo yaqaanay? Bimaada sumiya dalika alcaamu? Maxaa sanadkaa lagu magacaabay? Caam alxusni, sax. Hal kaana camuhu yactaqidu sidqa risaalatihi? Adeerkii miyuu rumaysnaa waxa risaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam? Miyuu rumaysnaan jiray inay run tahay? Nacam, haa, wuu rumaysnaa inay wax runa tahay, laakiin muu soo gelin, ya muu qaadan wey. Limaada lam yantiq bishahaada? Muxuu shahaadada ugu dhawaaqi waayey? Waa saxta, Ilaahayna way jirtay. Maxaa kaluu ka baqayey? Inay Qurayshi ku ceebayso, ha, oo la dhaho diintii aabbihii Abu Cabdimutalib buu ka baxay. Run ahaantiina Abujahal buu ahaa ninkii sidaa u galay maaragtay Abi Taalib. Waay saaxiibka xun ee gaalka ah qofka jar xun buu ka habaabiya. Abujahal buu ahaa. Markuu dhimanaya nebigaa soo istaago, wuxuu dhahay: yaa cammi, adeerow, hal kelmad ii dheh aan qiyaamaha kuugu doodo. Hal kelmad, bal hal kelmad ka waran, laa ilaaha ila Allah, hal kelmadoon qiyaamaha kuugu doodo ii dheh buu yidhi. Deetana Abujahal baa soo dul istaago, wuxuu yidhi: Abi Taalibow, ma diintii Cabdimutalib baad doonaysa inaad beddesho? Aabbihii buu kala hadlay. Yaa aabbihii, aabbuhuna waxa qofka qalbiga meel weyn buu kaga jiraa, weliba aabbuhu markuu dhinto yaa qofka meel weyn buu kaga jira. Deetana wuxuu uhi: ma diintii talo aabbaha baad bedeli? Deetana sidaasuu gaalnimo ku dhintay. Yaa sababay gaalkaa xune? Abujahal baa sababay, lacnatullaahi calayhi, Ilaahay lacnad korkiisa ha yeede. Yaa marka walaalayaal, waxaa iska ilaalisan saaxiibka xune khaatumada. Bal u fiirso, khaatumadu ka xumeeyey. Nin baa jiray la dhaho Ubaya bnu Khalaf. Umaya bnu Khalaf soomaynaan soo sheegin, ninkii Bilaal ay addoonsan jiray, soo maaha? Walaalkii oo Ubaya bnu Khalaf la dhahaa jiray. Maalin buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waabuu islaamo, shahaadadii buu ku dhawaaqay. Markuu ku dhawaaqay buu saaxiib xun weeye Abujahal baa u yimi: waar maadaa islaamay?
Haa, orod ka noqo iminka diinta oo Nebi Maxamedna candhuuf ku tuf. Bal hadda u fiirso, wuu soo ordayoo candhuufuu nebiga ku tuf. Intuu ciid soo qaaday, lafa bani aadam oo dhintay intuu soo qaaday oo burburay, ayuu wuxuu yidhi, ma waxaasaad leedahay iminka way dib baa Ilaahay usoo noolaynaya? Ayuu sidaas yidhi. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuu soo noolaynaya, adigana naar buu ku gelinaya. Yuu adiga naar buu ku gelinaya. Markaasuu wuxuu dhihi jiray Ubay ibnu Khalaf, anaa Maxamed dilaya. Markaasuu Nebi Maxamed wuxuu dhihi jiray, anaa isaga dilaya. Bas, nebiguna ma run buu sheegaa mise been? Run buu sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaa kow kaga siiyey kaa oo dilay maalintii Uxud. Hal qof oo gaala oo nebigu uu dilay Ubay ibnu Khalaf buu ahaa. Waa loo taag waayey maalintii Uxud, isagoo kadhkadhaahaya ayuu nebigu yidhi, waar bal ii dhiib gaashaanka iyo ii dhiib leebka iyo qaansada. Wuu ku gano, halkaasay ka gashayba. Adduunkana aakhiro waxaa nebigu yidhi waxa ugu cadaab daran qofka nebi dilo. Bal ka waran kaa. Markaa Qur'aan baa Ilaahay ka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaga warramayaa inuu kaasi saaxiibkiisii xumaa, saaxiibkiisii xumaa, yaa laytanii buu leeyahay, lam attakhid fulaanan khaliila, alla hoogay oo shallaytadayday, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, yaa laytanii buu leeyahay, alla shallaytadeeday, maxaan rasuulka uga yeelan waaye, maxay khaliil uga yeelan waaye. Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Saaxiibkaa xun ayaa markaa ibaadiyeysiiyey buu yihi, laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Qur-aanku markuu i yimi ayaa saaxiibkii xumaa khadka iga saaray, shaydaankaana markaa dhagartaa soo maleegay. Markaa u fiirsada walaalayaal, rag iyo dumarow, saaxiibkaad raacaysa iska eega. Saaxiib xunoo diinta caayayo, nebiga caayayo, waxa weeyaan fallaag iska dhigayo, xayraan iska dhigaya. Bal ka warran, subxaan Allah, haddaad maalin walba la socoto wuu ku gubayaa weeye. Ka fogow intaanu naar iyo cadho alla kuu soo jeedin. Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay asxaabta hainoo wanaaji subxaana wa tacaala. Addarsu waa darsigii haa athaalithu wathalaathuuna, 33aad weeye. Haa, iidaa'u waa dhibtii Qurayshun Qurayshi u geysatay lirasuuli rasuulkeennii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haa, dhibtii loo geystay markii adeerkiina dhintay oo ay ka baqi jireen ama ay ku ixtiraami jireen, xaaskiisii markaa dejin jirtana ay dhimatay, maxaa u soo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Dhibtii Quraysheed baa sii laba laabantay. Marka bacda wafaati markii ay dhimatay zawju rasuuli, rasuulka xaaskiisii markii ay dhimatay, wa cammihi iyo adeerkii, akhadat way bilowday Qurayshun reer Quraysheed baa bilaabay tu'dii inay dhibaan alrasuula rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaa way ku dhiiradeen. Fa kaanuu waxay ahaayeen yanfuruuna kuwa ku shuba calayhi nebiga korkiisa aturaaba, ciid bay dhakada kaga shubi jireen. Wayadacuuna waxay ahaayeen kuwa dusha ka saara awsaakha alxayawaani, yacni wasakhda xayawaanka la bireeyey wasakhdiisa, mandheertiisa, mindhicirihiisa, waxaasay dhakada nebiga ka saari jireen fii salaatihi markuu salaada galo. Yaa watacallaquu maalin bay ku dhegeen nebiga bihi maratan mar bay ku dhegeenba nebiga. Wa qaaluu lahu waxay ku dhaheen, anta aladii ma adiga ayaa turiidu raba an tajcala inaad ka yeesho alaalihata ilaahyadii aan caabudi jirnay ilaahan waaxidan, ma hal ilaah keliyaad rabta inaad ka dhigto? Waa ka Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaba suuratu Saad, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. Ilaahyadii oo dhan ma mid keliya laga soo reebo? Waa kuwa leh, waa arrin ama kaag iyo markaa fajiciso mudan bay dhaheen. Fataqadama waxa soo hormaray Abuubakarun, Abuubakar baa yimi, wakhallasahu minhu, oo markaa maradii ay ku ciijinayeen ee ay ku dheganaayeen ka fujiye weeye nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi Abuubakar, ataqtuluuna ma waxaad dilaysaan rajulan ma nin baad dilaysaan an yaquula rabbi Allah, ma nin yidhi rabbigay waa Alle, intaasaa ku dilaysaan qof bani aadama? Ogsoonaada qof kastoo muslim ahow, inta aad leedahay laa ilaaha ila Allah, Ilaahay waxa weeyaan wuu ku imtixaamaya. Waxa gaal adduunka jooga kelmadda laa ilaaha illa Allah bay la dagaalamayaan. Wax kaloo aynu geysanay ma jirto. Laa ilaaha ila Allah baan nidhi bes, cadaawaddii buu markaa ku bilaabaya. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Marka dhibtaa badan markii nebiga loo geystay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa jiray markaa mar haddii Dhibaato weyn ay soo gaadhay nebiga, Qur'aan baa markaa dejinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Qur-aanka Ilaahay wuxuu marba qayb u soo dejinayaa, wa qur'aanan faraqnaahu, waa qur'aan Ilaahay marba qayb buu soo dejinayay. Qur-aankoo kaamila hal mar nebiga laguma soo dejin, mar suurad baa la soo dejinayaa, mar qayb aayado ka mida baa la soo dejinaya, wahaakada. Maxaa marba loo soo dejinayaa? Linuthabbita bihi fu'aadak, qalbigaaga si loogu sugo, qalbiga rasuulka si loogu sugo ayaa loo soo dejinaya. Markaasuu Ilaahay marba wuxuu ka qisoonayaa qisooyinkii qoomamkii hore ee nebiyadii hore la soo diri jiray in iyaganaba dhibaato soo gaadhi jirtay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun bu Ilaahay. Dadkuma waxay u malaynayaan oo waxay filanayaan inay aamanaa dhahaan, iimaan baana laga helay, wahum laa yuftanuun, iyagoo aan la fitnaynin oo imtixaanba laga qaaday. Kelmadda aamanaa markaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, imtixaan baa la socda ilaa intay naftu kaa baxayso. Ma saasaad u malaynaysaa? Am xasibtum an tadkhuluu ljanna, ma waxaad u malaynaysaan inaad jannada iska gelaysaan? Walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Ma waxaa u malaynaysaa inaad jannada iska gelaysaan ayadoo aanay idin imanin dhibtii soo maray ay soo mareen ummadihii idinka idinka horreeyey? Masathum alba'saa, dhibaataa taabatay, waaddaraa, kadeed iyo balaayo o dhan baa ku dhacay, wazulziluu, waaba la gariiriyey, dhul gariir baa ku dhacay, wazulziluu, waaba la gariiriyey, xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu, ilaa iyo rasuulkii iyo intii mu'miniinta la socota ay dhaheen mataa nasrullah, goormo Ilaahay noo gargaaraya, gargaarka Alle goormuu imanaya, nasrigu goormuu imanaya? Ilaahay baa jawaabaya, alaa ina nasra Allahi qariib, nasriga iyo guusha Ilaahay qariibun, way dhowdahay buu Alla leeyahy. Adkayso, sabir, dhabaradayg baa lagaa rabaa adiga. Aayaadkaasaa markaa soo degayay nebiga ku soo degay qalbigiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Khabaab ibn Alarat saxaabiga la dhaho ayaa nebiga u imanaya sala allahu calayh wasalam, yaa rasuul Allah, waana la dhibay, waddadaanu marna dhagax baa nalagu dhufanaya, jidhka iyagii baa waxa weeyaan bir xadiida lagu gubi jiray. Ninkaa la dhahdo Khabaab ibn Alarat, Ilaahay bari dhibta aan ka baxne. Markaasuu wuxuu yahay rasuulku sala allahu calayh wasalam, waad degdegaysaan, innakum qowmun tastacjiluun, qoom degdegaya baa tihidiin. Qoomamkii idinka idinka horreeyey inta midkood la soo qaado oo god loo qodo ayaa miinshaar madaxa halkaa lagaga kala bari jiray oo laba dhambal loo kala turi jiray isagoo laba qaybooda. Arrintaasina diintiisa inuu ka noqdo marnaba kamay suurtoobeyn. Qaar ka mid a inta la soo qaado markaa waxa weye fareley dabaysan ayaa jidhkiisa sidaa markaa loogu jarjaray. Taasina diintiisa inuu ka noqdo marnaba umay suurtoobeyn, diintiisu aysan jirin, saasay naftu kaga bixi jirtay isagoo diintiisa haysta. Wahaakada qaar kale oo ka mid a ummadihii innaga inaga horreeyey isagoo nool baa saliid kulul saa loo dhex dhigi jiray, diintiisana kamuu noqonayn. Diintan waa loo soo dagaalamay, waa loo soo sabray weeye. Haddaanay muslimiinta jiilkii koowaad ee salafka loo yaqaano haddaanay sidaa inoogu soo adkaanin oo diintayna soo gaadhsiinin, maanta kufaar bayna ahaan lahayn, gaalana ahaan lahayn, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa awgeed ayaa diinta iyo Ilaahayba wuxuuna farayaa mu'miniinta idinka idin soo gaadhsiiyey diinta oo nebigu kow ka yahay u duceeye sala allahu calayhi wasalam. Oo salligu waa maxay macnihiisu? Allaahuma salli calaa Muxamed, Ilaahu nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa yeel wey. Waa duco. Mar allaala markaad maqasho saxaabigana radia allahu canhu dheh, Ilaahu raalli ka noqo dheh, leannu Ilaahay baa raalli ka noqday. Laqad radia allahu cani almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta raalli buu ka yahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa radia allahu can asxaabi rasuulillah. Kii mu'mine dhintaa ee aan saxaabi ahayn ee nebina aan ahaynna maxaad dhahaysaa? Raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, u ducee. Waa shinta yaree keliya u qaban karno, waa inta, waa duco. Waxa yaree keliya qaban karno waa duco. Qoom baa maanta innaga inala nool ummadda sidaa markaa waxa loo soo dhibay habaara, lacnada, ku tasbiixsada lacnada markaa asxaabta rasuulka. Yaa nin Ibnu Cabbaas saxaabigii la dhihi jiray, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa wuxuu maqlay qolo aan saxaababa ahayn oo haddana saxaabada caayis. Markaasuu wuxuu yihi, waryaa, ma muhaajir baa tahay? Markaasuu yihi, may.
Ma ansaari baa tahay? Markaasuu yidhi may. Haddaa kuwa u duceeye maa tahay? May buu yidhi. Haddaba balaaya kugu dhacday, iga hor dhaqaaq. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi muhaajiriinta wuu ammaanay, lilfuqaraa'i almuhaajiriina. Muhaajiriinta Ilaahay markuu ammaanay muxuu yidhi? Ulaa'ika hum saadiquun, waa runloowayaal muhaajiriintii nebiga usoo hijrooday xaggiisa. Ansaarna Ilaahay wuu ammaanay, waladiina tabawa'u daara waliimaana. Halkaa markay aayaddiisii dhammaatay maxaa la yidhi? Ulaa'ika hum almuflixuun, iyaguna way liibaaneen baa la yidhi. Muhaajiriin iyo ansaar ba Ilaahay wuxuu yidhi labaduba midna waa runloowe oo waa sidiiq, midna waa mid liibaanay. Qoladii ka dambaysay ka waran muhaajiriin iyo ansaar oo saxaabada nebiga, maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Kuwii ka dambeeyey muhaajiriin iyo ansaar way duceeyaano, waxay dhahaan waladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii ka dambeeyey muhaajiriin iyo ansaar maxay dhahayaan? Yaquuluuna rabbana اغfir lana, waxay leeyihin rabbiyo noo dembi dhaaf. Allah, laa ilaaha ila Allah, rabbiyo noo dembi dhaaf, rabbana اغfir lana. Oo yaa kale u dembi dhaafaysaa? Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaaladayadii islaamka iyo iimaanka nooga horreeyey rabba u dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu rabbana, ilaahow qalbigeeda cadaawad iyo colnimo iyo xasad iyo xiqdi ha u gelinin walaaladayadii islaamnimada nooga horreeyey. Way ducaynayaan. Warkaa muslimku waa mid nebigiisana u duceeya, asxaabtii rasuulkana u duceeya, kaasaa markaa kuwa kale liibaanay ee nebiga ka dambeeyey. Saddexdaa qofkaad ka weydo muhaajir maaha, ansaarina maaha, mid u duceeyena maaha, waa habaarqabe ahlunaara wey. Intaasunbaa usoo hadhay, wax kale maaha. Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Nasal allaha asalaamata walcaafiya. Waay su'aalaha: maadaa camilat Quraysh, maxay Qurayshi qabatay maca nabiyi, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, bacda wafaati zawjihi wa camihi, markii xaaskiisii oo nebiga sawjadiisii ahayd iyo adeerkii dhintay, maxay Qurayshi sameeyeen? Haye, dhibtiiba sii labalaabeen. Fariid, bimaada kaanuu yu'duunahu, maxay u dhibi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam? Maxay ku dhibi jireen? Maxay dhibta maxaa ka mid ahaa? Haye, maxay dhibta loo geysan jiray maxaa ka mid ahaa? Haye, ninkaa yar yaa adeer, dhagax bay la dhici jireen. Maxaa kale ka mid ah? Ciid bay markaa madaxa kaga shubi jireen. Maxaa kaloo ka mid ah? Inay wasakh saaraan markuu tukanaya. Haye, maxaa kaloo ka mid ah? In yaa halkaa ka fiirso, in la ciijiyo, soo maaha? Marada lagu ciijiyo. Nacam. Maada qaaluu lahu lama tacallaquu bihi, markii ay ku dhegeen oo ay ciijinayeen maxay ku dhaheen? Haye, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Macnaheedu waa maxay? Ilaahyadii o dhan maxaad ka reebtay? Ma hal ilaah baad ka reebtay badhe. Man khallasahu minhum, yaa ka soo badbaadiyey? Haye, Abubakr Asidiiq. Nacam. Addarsu alraabic wathalaathuuna, darsigii 34aad, alhijratu, nebigii baa u hijrooday ila Daa'ifi, magaalada Daa'if. Daa'if iyo Maka wax yar bay isu jiraan, way isu dhow yihiin. Magaalada Makuu ka baxay, Daa'if buu tegey. Muxuu Daa'if ka doonay? Yacni si uu diinta ugu bandhigo. Bal ila magaaladii markay ku adkaatay waa inaad faraj raadsataa, soo maa? Qofka muslimka waa inuu mufakir noqdaa wey, mufakir. Halka markay mar dhibaata ku soo gaadho waa inaad fakertaa sidee uga bixi kartaa. Yaa haddaad iska fadhiisata ka waran oo asbaabtiiba la iman weydo, waa dhib, soo maa? Marka nebigu markuu arkay inay dhib badan ay haysato, asxaabtiisii wuu kala diray oo way hijroodeen, isagiina Daa'if buu tego, bal meel kale ayuu ka raadiyey faraj maaragtay inuu Ilaahay uga furo. Marka lamaa ra'a rasuulu, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam markii uu arkay istihaanata Qurayshin, inay Qurayshi dullaysanayso bihi isaga, haajara, nebigu wuxuu u hijrooday fii sanati alcaashirati, sanadkii 10aad buu u hijrooday ila Daa'ifi, magaalada Daa'if. Maca waxaa la socday, macihiisa waxaa yani waxaa la jiray oo la socday Zayd ibnu Xaaritha, Zayd binu Xaaritha, mawlihii rasuulka ee nebiguna aadka u jeclaa, magaciisana Qur-aanka lagu sheegay, waa saxaabiga keliya Qur-aanka lagu sheegay. Falamaa qadaa Zaydun minhaa watara, Zayd saxaabiga keliya magaciisa Qur-aanka lagu sheegay Zayd.
Saxaabigaasaa markaa la socday, khayr Allah siiyo, Ilaahayna raallaha ka ahaaday. Watawajaha, wuxuu u tegay ilaa Thaqiif. Thaqiif waa qabiilkii deganaa Daa'if, reerkii deganaa baa la dhihi jiray Thaqiif. Wa talaba minhum, wuxuu ka dalbaday nusratahu, inay u gargaaraan, calaa qowmihi, bal qoomkiisii reer Quraysheed inay uga hiiliyaan. Faradduu calayhi, waxay ugu jawaabeen raddan qabiixan, raddin xun, jawaab xun bay siiyeen. Wa amaruu, waxay amreen sufahaa'ahum, maangaabkii, yacni inta caqliga aan haysan, carruurta iyo dadka waalan, yani maskaxdooda ku filnayn ayaa amreen. Wa cabiidahum, iyo addoommadoodii waxay amreen an yasubuuhu, in nebiga la caayo. Wa ramuuhu, waxay ku tuureen bilxijaarati, dhagax baa lala dhacay nebiga, xataa saala damu, ilaa dhiiggii ka socday, min caraaqibi rijlayhi, cidhibtaa dambe ee lugtiisa uu dhiiggii ka qulqulay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu markaa nebigu tegey magaalada Daa'if, isla markiiba wuxuu u tegey nima la dhihi jiray Bani Cabdiyaaleyl. Saddex ninoo walaalaa bay ahaayeen. Saddexdii nin buu wuxuu ku yidhi: rasuul rabbilcaalamiin baan ahay, rabbiga caalamiinta ay soo diro rasuul baan ahay, Ilaahay aamina. Kii koowaad wuxuu yidhi: kacbadaad jeexjeexaysa adigu. Kii labaad wuxuu yidhi: cid aan adiga ahayn Ilaahay miyuu waayey? Kii saddexaadna wuxuu yidhi: kuma rumaynayna, naga tag. Bal haddaba fiirsada, laa ilaaha illa, nebigii saasaa loola hadlaya, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Deetana wuxuu war waaya haddaba bal iqariya oo dadka ha ii sheegina. Mana iqarinine, intii sufahada iyo maangaabka ahayd ba u sheegeen, iyo addoommadii iyo markaa waxa weeyaan carruurtii. Waayahay, marka intay laba saf galeen, nebigu muddadaa uu joogay mar walba madaxda reer Daa'if ee Thaqiif buu la hadlayay, marba mid buu diinta u bandhigaa, way wada diideen kulligood. Markii dambe intay laba saf galeen bay dhagax la dhaceen. Zayd baa markaa isku dayaya inuu nebiga dhagaxa uu ka ilaaliyo, marka ilaa isagiina ay dakreen oo dhiiggiisii dhulka u dhammaaday, nebigana dhagxaantii baa ku dhacay. Waa qoom nebigoodii sidaa u gelaya, bal ka waran nebigoodii qoom saa u gelaya, ka waran. Nasal Allaha salaamata walcaafiya. Ilaahay subxana wa tacala nabadgeliya, caafimaad baynu weydiisanayna. Markaasuu nebigu isaga tegey isagoo mahmuuma oo werwersan buu ka tegey magaaladii, isagoo oo markaa aaday meel beera, beer buu aaday, meel beer ah. Beertaa waxaa lahaa laba nin oo gaalo ah oo walaala ahaa, Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica. Waa laba nin oo reer Quraysheed oo walaala ahaa. Labadii nin ayuu beertoodu galo, wuu fadhiistay, dabadeedna wuu ducaystay. Duca caana ayuu ku ducaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu ducaystay oo ay arkeen nimankaasi ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayay ka naxeenoo waxa u keeneen xidhmo yaroo cinaba. Wiil yar oo addoon ahaa ay lahaayeen, Caddaas la dhihi jiray. Maxaa la dhihi jiray? Caddaas. Caddaas ayay ugu soo dhiibeen timir yar, cinab, xidhmo cinaba. Cinabkii markii nebiga loo keenay wuxuu yidhi bismillaahi, bisinkii buu qabsay. Wiilkii yaraa baa yidhi: oo bisinkan iyo magacan aad sheegayso dalkayaga iyo waddankayagaba laguma yaqaanee. Markaasuu nebigu wuxuu uhi: adu xaggaad ka timi? Wuxuu yidhi: waxaan ka imi Niinawa. Niinawa Ciraaq bay ku taallaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waa beledkii laga soo saaray Nebi Yuunus. Nebi Yuunus soo garan maysa? Nebigii uu xuudku liqay, kalluunku liqay, soo garan maysid? Ma maqashay nebiga Nebi Yuunus? Magaaladii laga soo saaray Niinawa baa la dhihi jiray. Ma magaaladii Niinawa baad ka timi Nebi Yuunus laga soo saaray? Wiilkii intuu soo boday buu nebiga gacmaha iyo madaxba ka dhunkaday iyo cagaha. Markaasuu yidhi: weligay ma maqalin qof Nebi Yuunus ka warramayaba. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: isaguna nebi buu ahaa, waana walaalkay, anna nebi baan ahay. Labadii gaal baa arkay ninkii ay xidhmada cinabkaa u dhiibeenoo nebigii dhunkanayaba. Waar kaale bay dhaheen, diinta haysataa ka wanaagsantiise, maxaa baddaa ku geliyey? Bal haddaba fiirsada, nasal Allaha asalaamata walcaafiya. Wiilkiibuu inaga fasahaadiyey bay dhaheen. Nebigu waa iska tegey markaa sala Allahu calayhi wasalam. Kolkaa arladii maa maxay cidhiidhi bay noqotay. Maka ma ku noqon karo oo gaaladii way soo eriday, waa kiskaga yimi. Daa'ifna way soo eriday. Maxaa dhacay markaa? Cidhiidhi baa yimi. Mar allaala markuu cidhiidhigu yimaado maxaa yimaada? Yaa maxaa la sugayaa? Raxmadda Ilaahay baa la sugaya marka. Haye, markaa raxmadda Ilaahay baa bilaabmaysa. Dhibtu mar kastoo dhibi timaado maxaa ka dambeeya?
Inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusran. Culays kasta waxa la socda fudayd. Marka Ilaahay fudayd buu wuxuu Ilaahay tusayaa, wuxuu Ilaahay rabaa inuu tuso arlada markaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam caasiday in ay jiraan dad malaayiin jeer ka khayr badanoo kana tiro badanoo isaga rumaysan oo ah ehelka samada iyo malaa'igta. Dabadeedna nebigu isagoo socda baa waxa loo soo diray qabiil dhan oo jin ah. Nebigeennu rasuulkii jinka iyo insiga labadaba maaha, waa rasuulkii jinka iyo insigaba. Qabiil jinka ka mid a oo Nusaybiin la dhaho, reer Nusaybiin ayaa loo soo diray. Jinku waa inagoo kale, waa insi, sida insigoo kale u nool yihin. Yaa soo inagu qabiile ma lihin, qabiil hebel, qabiil hebel, soo maaha? Saasoo kale iyaguba reero u leeyihin oo luuqado kala duwan u leeyihin oo diimo kala duwan u leeyihin. Subxaana Allah. Laakiin ma aragno inagu jinka, miyaan aragna inagu? May. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Yagu way idin arkayaan, isaga iyo qabiilkiisu, shaydaanka iyo qabiilkiisu way idin arkaan, laakiin idinku ma arki kartaan. Yaa markaa qabiilkaa jinka ah baa yimiyo nebigiiyo qur'aan akhrinayo bay dhegaysteenun. Deetana way isku soo duldhaceen, meeshii way isku codhiriyeen. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi lubadaa. Markii uu kacay, wa annahu lamaa qaama, markuu saa isu taagay, Cabdullaahi addoonkii Alle. Waa kuma addoonka Alle? Waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saa markuu isu taagay isagoo salaad taagan oo qur'aan akhrinaya ayaa waxa weeye si ratab rataba bay jinkiisa ka daba yimaadeen. Kaaduu yakuunuuna calayhi libadaa, say u soo buudayeen bay isdul fuulfulayaan ayay isaga daba yimaadeen. Maxay dhegaysanayaan? Qur'aanka Ilaahay. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Markii aan kugu soo leexinay buu Alla leeyahay qoom jinka ka mida, falamaa xadaruuhu, markay saa u yimaadeen jinkii, qaaluu waxay dhaheen ansituu, war aamus, aamus, aamusa, waxa socda waxyigii qur'aan baa socdee. Dabadeedna markay laabteen maxay yeeleen? Wallow ilaa qawmihim mundiriin. Saa markay qur-aankii u dhegaysteen ayay dib markiiba tolkooda u yaaceenoo waxa weeye diintiiba u sheegeen. Qaaluu yaa qawmanaa innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Waxay dhaheen waar qoomkaygiiyo tolkaygiiyow, waa jinkiiba isla hadlaya, waxaanu maqalnay kitaab ka dambeeyey kitaabkii Nebi Muuse. Yacni waxay kuu sheegaysaa inay jinku haysteen diintii Nebi Muuse iyo kitaabkii Tawraad inay haysteen. Marka kitaab kaloo ka dambeeyeyoo qur'aan oo wanaagsan baanu maqalnay bay dheheen. Diintiiba u sheegeen, dacwadiiba markiiba markaa wax weeye waa u sheegay. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Nebi Allo waxaa tidhaahdaa waxa ay maqlay koox ka mida jinka ayaa maqlay qur'aankii. Dabadeedna maxay dhaheen? Faqaaluu innaa samicnaa, waxaanu maqalnay qur'aanan cajaban, qur'aan cajaayiba ayaanu maqalnay bay dheheen. Yaa jinkii baa Ilaahay markaa islaamay. Hadday insigii diideen, yaa islaamay? Jinkii baa islaamay wey. Waayahay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo oo jinkaasi markaa islaamay waxa u yimi markaa isagoo anoo mahmuuma buu yidhi oo hamiyo werwar igu jiro ayaan samada eegay, mise waaba daruur, daruurtiiba mise waaba malaku Jibriilba. Yaa Muxamed buu leeyahay, ya Muxamedow, waxay la socdaa malaggii buuraha. Ilaahayna wuxuu yidhi wixii Muxamed ku amro yeel. Yaa Rasuul Allah, labadaa buurood ee magaalada Maka, Al Akhshabayn, laba buurood dhexdeeday ku taallaaye, malaggii buuraha ila socdee, labadaba intaad isku dhufato halkaa ha ku halaagsamaan, midh bayaan laga arkin oo halkaa ku dabar go'aan, oo ha la halaago sidii loo halaagay qoomamkii hore, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo reer Madyan iyo qowmu Luut, kuwaas sidii loo halaagay, iyo qowmu Nebi Nuux, kulligood sidii loo halaagay ee midh baan looga arkin ha la halaago. Malaggu waa labada dharbaaxood ha ku dhufto, gebigoodaba labada buurood ha dhex galaan, ha ku baaba'aan. Yaa rasuulku waa raxmaddii Ilaahay u soo diray caalamiinta. Wuxuu dhahay kallaa, maya, ha halaagin, waxaan rajaynayaa dhabarkooda kuwa ka soo jeeda inay islaam noqdaan, dhabarkooda kuwa ka soo jeeda inay noqdaan maxay? Islaam. Marka kufaarta carruurtoodii maxay noqdeen? Yaa carruurtooda way islaameen. Ducadii nebigaa ku dhacday Sala Allahu calayhi wasalam. Taasina waxa waa fadliga uu leeyahay nebigeena rasuulku ilaahi sala Allahu calayhi wasalam weeye, ee uu naxariistay maxay gaaladaa isaga dhibay iyo asxaabtiisa. Waaya, qodobka afraad baynu tegina. Wa kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaaritha, nin kale dhaa saxaabi weeyaan, nin asxaabtii rasuulka ka mid ah, yamnacu mid markaa ka ilaaliya nebigeenna canhu lixjaara, dhagxaantuu ka ilaalinayay markii ay reer Daa'if dhagxinayeen, xataa usiiba, ilaa iyo isagana la asiibay, bijiraaxaatin, dhaawac, fii ra'sihi, madaxiisa laga dhaawacay, oo yacni waxa weeye la dakray baa looga jeeda. Falamaa lam yanal minhu khayran, markii nebigu aanu reer Daa'if aanu wax khayra kala kulmin, rajaca wuxuu ku noqday ilaa Makata, magaaladii Makuu ku noqday, bacda an makatha baynahum shahran, markii uu reer Daa'if la joogay markaa ku dhowaad bil markaa uu la joogay. Maka markuu ku noqonayo, gaaladii baa meesha joogtay Quraysh, nebigina wuu ka tegey, soo maaha? Iyagu way faraxsanaayen, waxay dhaheen naga tegee, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladiisa wuu jeclaa, waa magaaladii uu ku dhashay, qof walbana meesha uu ku dhashay wuu jecel yahay. Marka waxa uu yimi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu u galo magaalada Maka waa inuu dadka la hadlo, cid markaa magangeliyo siiso oo aan dhib, si aan dhib aan u soo gaadhin. Marka gaaladii madaxdoodiibuu marba u diray. Ninkii la dhihi jiray Akhnas binu Shariiq ayuu u diray, wuu diiday. Aakhirkii ninkii la dhihi jiray Mutcim ibnu Cadiy ayuu u diray. Marka ninkaasaa ogolaaday oo yidhi anaa ku magan gelinaya, soo gal buu yidhi. Wuxuu markaa soo qaatay hubkiisii, wuyuu isku soo jeenay qaaray isaga iyo carruurtiisii. Kacbaday yimaadeen, waxay dhaheen dhegaysta reer Quraysheeday, aniga ayaa markaa magangelyo siinaya Maxamed buu yidhi. Abujahl baa la hadlay, wuxuu yidhi miyaad diintiisaad raacday mise magangelyunbaad bixin? Maye, magangelyo nabadgelyaan siinaya. Haye buu yidhi. Sidaasuu nebigu ku soo galay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Nebiguna abaalkaa uu u hayay ninkaa Mudcim ibnu Cadiy la dhihi jiray, oo dagaalkii Beder markuu ka adkaaday Quraysh nebigu calayhi salaatu wasalaam ee 70-na dilay, 70-na uu qafaashay oo gacanta uu ku hayo, ayaa wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, hadduu Mudcim ibnu Cadiy noolaan lahaa maanta oo uu igu dhaho war 70-kaba ii sii daa, waan u sii dayn lahaa. Yaa 70-kaaba ii sii daa, waa u sii dayn lahaa. Weli abaalkii nebigu uu hayay markaas salawaatullahi wasalaamu calayh. Waayahay, su-aalaha dhan kusoo gebagabaynayna marka. Mataa haajara nabiyu sala Allahu alayhi wasalam ila Daa'if? Goormuu nebigu Daa'if u hijrooday? Goormay ahayd? Sanadkee? Haye, sanadkii 10aad. Ilaa man tawajaha, xaggee buu aaday? Haye adeer, Daa'if. Laakiin qabiilkii deganaa maxaa la dhihi jiray? Haye adeer, Saqiif baa la dhihi jiray. Hal ajaabuu dalabahu? Miyay ajiibeen nebiga dalabkiisii? Haye adeer, laa wey. Man kaana yudaaficu canhu? Yaa difaacaya nebiga? Saxaabigii kumuu ahaa? Gacanta taag, qof cusub baan rabaa, qof cusub baan rabaa, gacanta taag. Haye adeer, maxaa tidhi? Zayd bin Xaaritha. Kam muddata iqaamatihi baynahum? Muddo intee leeg buu la joogay? Qof cusub. Haye, bil, sax, ha, bil buu la joogay salawaatullahi wasalaamu calayh. Darsigeenna maanta halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ardayda, marka salaada duhurka laga baxo yaan la tegin, waa laydin diiwaan gelinayaa, qof walba magaciisa la qorayaa, kabiir baa laydin samaynaya, qof kabiir ah, allahuma salli calaa rasuulillah. Dabadeedna magaciina waa la xaadirinaya marka maalin walba inta soo xaadirtay ee timi si loo ogaado. Ya marka ayaan la tegin, soo intaas kuma ogin. Waayo, waxaa kaloo aan ogeysiinayaa hablaha iyo dumarka, darsigii berritole wuu jiraa, waa maalin khamiisa, soo maa? Berri maalin khamiisa maxaa inoo jira oo aan bilaabaynaa darsigii axkaamta dumarka ayaa isaguna jira, kutubtiisina waanu haynaa. Marka hablaha waa loo geenayaa intii.